Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaridka ee Waddani Maxamed Sadiiq Dhamme ayaa maanta waxa uu tegey waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah caasimadda Hargeysa ee googo'an, kuwaas oo shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ay baahi weyn u qabaan samayntooda, maadaama ay gaadiidleydu ku qabaan dhibaato. Maxamed Sadiiq Dhamme ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo jeediyey inuu la xisaabtamo maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa, waxaanu yidhi:
Waxaanu joognaa halkan waa laagta marta hortiisa debdemiska, ciidanka debdemiska. Waa jid muhiima. Ciidanka debdemiska waa ciidanka badbaadada, waa ciidan shaqo badan haya. Waddadaasina ma aha wadda ay ka maarmi karaan gaadiidka debdemiska iyo gaadiidka kale isaga goosha magaalada gudaheega. Hadda gaadhigaa idiin muuqdaa gudaheegu ku dhacay, gawaadhi badan oo kale waa laga samata bixiyey. Laagtaasi mar wal oo la saaro waddo way go'daa, sababtuna waa inaan marka hore la dhigin jid taya leh ama biriish yaroo drainage ah oo loogu talagalay inay biyuhu hoos maraan. Mas-uuliyaddaasina waxay saarantahay waa golaha deegaanka iyo dowladda hoose. Waxaanu soo marnay waddooyin kale iyaguna halbowlaa gawaadhida dhib ku qaba. Dadku waa cashuur bixiyayaal, waxaa laga qaadaa lacagtii wadamarista, cashuurtii wadamarista, cashuurihii kale. Waxay xaq u leeyihiin muwaadiniintu inay helaan jidad wanaagsan oo gawaadhidooda ay ku nabad galaan, oo yareeya shidaalka, oo yareeya gawaadhida dhibtooda. Jidkaa iminka dhib weyn baa lagu qabaa. Masiibada ugu weynna waxay tahay mar roob soo do-ana lama mari karo, marka la marana saasay ugu dhacaya gaadhiga mara, oo waxay noqotay bohol. Waddooyinkii magaaladuna waxay noqdeen xabaalo oo kale. Jidadkan go'aya ee sidan ay u dilayaan biyuhu iyo daadadkuna sababtu waa inaanu jirin marka hore drainage iyo meelo loogu talagalay biyo mareenno, oo waxa weeye aan la dhisaynin waddo taya leh. Marka waxaanu soo jeedinaynaa madaxweynaha, waxaanu soo jeedinaynaa inuu la xisaabtamo golaha deegaanka iyo maayarkiisa, oo la weydiiyo caasimaddii Hargeysa ay ahayd muraayadii qarankani siday u eeg tahay, jidadkeegu siday u eeg yihiin, bilicdeedu siday u eeg tahay, waddo waliba siday u go'an tahay, ee aan loo aqbali karin marnaba. Ummaddana waxaan u soo jeedinaya inay xisaabtamaan, inay ku xisaabtamaan cashuurtooda. Dadku cashuurta ay bixiyaan in wax loogu qabto, ma aha in guryo laga dhisto, ma aha inay cid gaari ku liibaanto, ma aha inay cidi gaar u isticmaasho. Cashuurtu waa inay gashaa jidadka iyo dhulka iyo bilicda caasimadda, waana in ay ka muuqataa waddooyinkeenna. Waddadaana waxaan soo jeedinaynaa dabdemiska, maadaamay shaqo weyn hayaan, in waddadaas si deg dega loo dhiso, si marka shil ka dhaco magaalada xaggan ay u soconayaan ay u helaan waddo weyn de u maraan dabdemiskii. Xaggan markay u socdaan jidadkaa kale marayaan. Waxaasoo hooni wuxuu u dhacayaa imika waa gaadhigaa ku dhex dhacay jidka, qofkaas waa cashuur bixiya gaadhigaas kaga dhacay. Waxa weeye hanti maaliyadeed baa maalin walba ku burburta. Gaadiidkeennu sababtay ugu jajabayaanna waddooyinku waa inaanay lahayn tayo, waa inay noqdeen biyo mareenno, waa inay noqdeen laago, waa inay noqdeen qaarkood xabaala iyo boholo. Waxaanu si deg dega ugu baaqaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo cid kasta ee khusaysaba in jidadka caasimadda la dayactiro, golaha deegaanka shaqadooda iyo cashuurta aynu muwaadin ahaan bixinana lagu xisaabtamo.
Guuleed Maxamed Aadan Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.